7daa sano dalka joogay wuxuu geliyey busaarad iyo qaac iyo waxa kuudhi dagaala iyo waxaa la garayn, ma garanaysaa? Markaa imika mar dambe cidi dooran mayso.
Imikana mar labaad baanu codaynaaye, kii qaraxayo qarax, kii diidayno diin. Muuse Biixi ha noolaado, ha noolaado, Allahu akbar, Allahu akbar.
Muuse Biixi horaa loo sheego, cod loo dhiibi maayo sanadkani, goda iska sii gelo, bisadihiina way ka codaynayaan. Intaasaan leeyahay anugu.
Markaa Ilaahay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal naga dilay, Daahir Riyaalana kursiga inooga kiciyey, Muusena inoo keenay, ayaa halkan inoogu talagalay.
Ugu weynaan u diidanahay da waddanka wuu burburay, waxba kama noolaa. Maxaan ku doortaa qofka? Waxbaa lagu doortaa, anigu qabyaaladan ku doortaa muhiim iima aha.
Hase ahaatee innagu waxaa inoo dara ninkii ka soo horjeeda Soomaaliya. Ilaahayda ka ciddu doona waxaan iibkana horta waa been, ma garat? Horta Muuse aan jecel in lagu celiyo.
Markaa adeer waa la kala shakiyey. Waxaan kudhi Somaliland nin lagu aamino maanta lama hayo. 30kaa sanay soo jirtay, Siilaanyo nin qalmayu ahaa, Daahir sidoo kale.
Warkiisaan hore u hayey, nin jabhadoo soo gubtay wuxuu gubo mooye waxba hagaajin maayo.
Sababtoo laakiin Muuse Biixi waa nin adag. Markaas waxaan ka qabaa anigu inaanu codayn maan ka qabaa.
Waxba hayslunin sidii Daahir Riyaale yaan dhaqaaluhu kaa bixinay, xadhigga xidho, qasnadaa qufulo, cidi waxaan u malaynaya cibaanta ku dooranayna.
Inaan bixiniyo maan doorteen, waayo 7dii sane dalka uu haystay hagardaamo mooye wax wanaaga horta mama qabanba. Wax kasta meel alla meel kasta waa iswada cunaya.
Haddii maanta dee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi la dooran waayo mar labaad, dee dalkeennu cadow badan buu leeyahay, dee cadowgaasaa inala haadaya.
Bisinka horta madaxweyne Biixi maan doorteen mar kale kow, dee waayo 7 sano meydka kala go'a baan dhammaysano olada.
Soo istaag dambiyad may dooranaysaa dambe iska daayo, waar ummadda hoo ka gal, hog hog hog.
Madaxweynaha dee markii horena waan dooranay, iminkana waan dooranana.
Hawla ugu horreyn waa kugu soo dhaweynaya Jumba Media. Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, madaxda sare xisbiga Kulmiye waxay sheegeen in madaxweyne Biixi uu mar kale u taagan yahay jegada madaxweynaha, islamarkaana uu sharaxan yahay. Bal adigu ka waran arrintaa, ray ahaantaada siday kula tahay? Se ma dooran lahayd madaxweyne Biixi mar kale?
Bismillahi raxmaan raxiim. Ni horta arrinkaa ay weydiiso arrin wanaagsan. Madaxweynaha horta markii hore waan u codaynoo dee codkaygu ka soo baxay, laakiin markan mayaan leen oo dee eeg wax iyagu inkastoo ay siyaasad ku wacnaayeen, haddana maadaama arrinkaa ay weydiisay dareenkayga bannaanka keenaya. Madaxweynaha adeer 7 intii lagu doortay in ka badan baa haystay, ka dhareegtay xilkii horena xilal waa soo qabatay. Markaa iska tag baan ku leenay madaxweyne, aadna ku salaanana madaxweyne qaranka hata.
Markaas sababtaa tolo u dooran weyday maxay tahay?
Dee waxaanu dooran waayey cid walba maca ka dhashay baa og waxa loo dooran waayey. Maanta dalkiiba waxaa markiina qabsaday baa ba iyo balanbal iyo hoog bay noogu horreeyey. Yaa marka madaxweynaha lagu hanweynaa marka hore waxa la islahaa Dubay baa noqon Dubayda Africa, laakiin maanta ma jirto wixii. Maanta waa adigaa og Burco lama dhaafi karayo. Marka arrimahaasa ka mid ah.
Walaa ugu horreyn waa ku soo dhaweynaya. Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, madaxda sare xisbiga Kulmiye waxay sheegeen in madaxweyne Biixi mar kale u taagan yahay jegada madaxweynaha, islamarkaana uu sharaxan yahay. Bal ka waran adigu dareen ahaan arrintaasi siday kuula muuqataa? Se madaxweyne Biixi ma u dooran lahayd mar kale madaxweyne?
Bisinka horta madaxweyne Biixi maan doorteen mar kale kow, dee waayo 7 sano meydka kala go'a baan dhammaysano olada yaa kowdhe. Markaa waxaan niyo u doorana Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo iyaduna wakhtigiisa xoolaha kala guraya ka dhici doonta insha Allah.
Yaa sababta ugu weyna talo u dooran weyday madaxweyne Biixi maxay tahay?
Dee inaan waxay tahay Somaliland midaysnay meeday, qabiilkayga maan aqoon baan ku yidhi, qabiilkayga wixii maan aqoon. Maantana niyo waxaad meel sara maraya, meel kala maraya niyo yaa iyo Majeerteen iyo reerahooga maraya. Dee qabyaaladdu waxay tahay walaa maan aqoon dee. Yaa ni waa waxaan keliya ku bartay waa Muuse iyo wakhtigiisi. Dee waa kaa markaa dooran maayo niyo dee wasalaamu calaykum waraxmat.
Walaa ugu horreyn waa ku soo dhaweynaya. Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, madaxda sare ee xisbiga Kulmiye waxay sheegeen in madaxweyne Biixi uu mar kale u sharaxay, islamarkaana uu taagan yahay jegada madaxweynaha. Bal ka waran adiga arrintaasi say kuula muuqataa? Se madaxweyne Biixi mar kale ma u dooran lahayd jegada madaxweynaha?
Mee waxaan leeyahay ummadda wejigaaga ka qaribaa iyo jahaagaba iska daa mar labaad ugu celin iyo doorasho toono. Madaxweynaha waxaanu lahayn halkaasay kugu dhantay. Madaxweyneyaashii dalka soo maray hore dalka way isku hayeen, way isku wadeen, Somaliland meel bay wada jeeday. Maanta wuxuu qaybiyey in galbeeda iyo in koonfura iyo in waqooyiya iyo in dhexe iyo inaan isba gelinahayn. Wakadee gobolka Laasacaanoodba maanta waa waddada dalka kale inaga noqday, Booramana way sii socotaa. Markaa waxaanu lahayn soo istaag dambiyad may dooranaysaa dambe iska daayo, waar ummadda hoo ka gal, hog hog hog.
Walaa ugu horreyn waa ku soo dhaweynaya. Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, hoggaanka sare xisbiga Kulmiye waxay ku dhawaaqeen ama ay caddeeyeen in madaxweyne Biixi mar kale u taagan yahay jegada madaxweynaha. Bal.
Bal ka war adiga arrintaasi say kuula muuqataa dareen ahaan, ama ma dooran lahayd adigu madaxweyne Biixi mar kale?
Horta haddaan anugu fikradeeda ka hadla ama inaan dooran lahay in kale, horta madaxweyne Muuse Biixi anugu marka horena ma dooran, iminkana ma doorteen. Sababtana waa raacanaya. Sababta horta niyo geedi socodka siyaasadda Somaliland horta ninkaasu kuma qurux badna. Awal hore waxaa la odhan jiray Muuse xagga siyaasadda kuma fiicnin, laakiin wuxuu ku fiicaya dagaalka. Dagaalkiina niyow Ilaahay baa run jecelaada uu ku fashilma. Marka anugu horta ma doorteen Muuse, horena uma dooran, iminkana maan doorteen. Sababtana waan ku raaciyaan filaya. Marka intaasaan kaga baxaya, waana salaamaya madaxweynaha.
Ugu horreyn waa ku soo dhaweynaya. Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, hoggaanka sare xisbiga Kulmiye waxay sheegeen in madaxweyne Biixi uu mar kale u taagan yahay jegada madaxweynaha. Bal ka war adiga arrintaas dareen ahaan see kuula muuqataa, se ma aduu ma dooran lahayd madaxweyne Biixi mar kale?
Marka hore Muuse Biixi waa salaamaya, waa madaxweynihii dalka, waa salaamaya. Muddadaa uu soo hayaduu ku mahadsanya. Markaa waxaa talo waxaa filayaa ta dambe ilaahay maanta Somaliland ilaahay war ku seegalay baa filaya. Markaa waxbaa ku karaaba seegi baan lahays si kale uga gudub.
Markaas sababta ugu weynaad u dooran weyda maxay tahay talo, amaad u diidantay?
Maanta waxaa loo dooray kolle dadka Soomaalidu inay mar daawadaan maanta waa laga dherigsan yahay. Dee wax tariyo iyo xumaa wuxuu soo qabtayba way u qoran tahay. Markaa siday dee ay ka dherigsan yihiin ilaahay maanta isku taagay baa filaya. Laakiin raggii marka hore lagu doortaa lu ahay waa lu mahadsan yahay. Markaa lagu dardaarankaasaa filaya yaa faraya madaxweynaha.
Walaal, ugu horreyn waa ku soo dhaweynaya. Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, hoggaanka sare xisbiga Kulmiye waxay caddeeyeen in madaxweyne Biixi uu mar kale u taagan yahay jegada madaxweynaha. Bal ka waran adiga arrintaas dareen ahaan see kuula muuqataa, se ma dooran lahayd adigu madaxweyne Biixi mar kale?
Calaykum salaam, waa dhowey. Marka hore madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waan salaamaya, mudane Muuse Biixi Cabdi. Madaxweynaha dib markii horena waan dooranay, iminkana waan dooranana. Markii horena madaxweynaha waan dooranay, iminkana waan dooranana. Kawdhe madaxweynuhu waxyaabo badan buu dalka ka qabtay, waxyaabo badan ay dadku ogeyn ayuu dadku ka qabtay. Haddii maanta dee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Muuse Biixi Cabdi la dooran waayo mar labaad, dee dalkeenu cadow badan buu leeyahay, dee cadowgaasaa inala haadaya. Dee dadkan kuwan xisbiyadan kale mucaaradka tartamayana dee waa xisbiyo ayaku dee doonaya doorasho madaxweyne u tartamaya, asaguna uu tartamaya mar labaad. Dee weligeed buu madaxweyne mar labaad iyo mar saddexaad ba tartami jiray. Markaa dee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland markii horena waan dooranay, iminkana waan dooranaa. Dee waa saas ban.
Markaas sababta ugu weyn aad u dooranaysaa maxay tahay?
Sababta weyn aan u dooranay waxa weeye waxyaabo badan buu dalka ka qabtay, waxqabadkiisii dee waa taas oo la wada arkaa. Dee waa madaxweyne mujaahid oo adag, ma garad. Cadowgeeni waa adiga arkoo, dee waa kaa la dagaalamaya. Ee dalkeenu cadow badan buu leeyahay, cadowgiina waa kaa la dagaalamaya. Marka dee madaxweynaha waxaan ku dooranaa waa madaxweyne mujaahida oo nin adaga, markaa horumarna dalka u gaadhsiiyey. Aqoonsigii waa kaa inoo doonay, waa kaa inoo soo socdaa. Dee insha Allahu tacaala khayr baan rajeynaya, doorasho fiican natiijo uu ku soo baxo.
Walaa, ugu horreyn waa ku soo dhaweynayaa. Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, hoggaanka sare xisbiga Kulmiye waxay sheegeen ama ay caddeeyeen in madaxweyne Biixi mar kale u taagan yahay jegada madaxweynaha. Bal ka war adiga arrintaasi dareen ahaan see kuula muuqataa, se ma dooran lahayd adigu madaxweyne Biixi mar kale?
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdishaaq Maxamed Nadiif. Anigoo ka hadlaya dareenkayga, waxa weeyaan madaxweynaha waxaan odhan lahaa mar dambe ha nagu soo noqonin. Iminka dhibaato noogu filan intaa muxuu ahaa adeysatay laba jeer baad muxuu ahaa mar labaad baad doonaysaa inaad soo noqoto. Markii hore toddobadaa sana aad haysatay, intaasaa noogu filan wax la yidhaahdo dhibaato iyo muxuu hagardaamo iyo ma garanaysaa sumcad xumo. Marka waxa weeyaan awow intaas ha kugu ekaato maaragtay. Marka waxaan dooranaynaa Ciro, isbeddel baan doonaynaa. Marka saasaan leeyahay.
Markaas sababta ugu weyn aad u dooran lahayd maxay tahay Muuse Biixi adigu?
Dee waxaan u dooran lahay dhibaatadu waddanka geliyey iyo qalalaasaha ayaanu dooran lahay. Marka tabtaasaan leeyahay. Marka waxa weeyaan waxaan leeyahay Muuse Biixi ha nagu soo noqonin, iska tag baan ku leeyahay.
Ugu horreyn wala waa ku soo dhaweynaya. Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, hoggaanka sare xisbiga Kulmiye waxay sheegeen in madaxweyne Biixi mar kale u taagan yahay jegada madaxweynaha. Bal ka war adiga arrintaasi dareen ahaan say kuula muuqataa, se ma dooran lahayd adigu madaxweyne Biixi mar kale?
Muuse Biixi Cabdi halkan waa ka salaamaya madaxweynaha dalka. Waxaan leeyahay Muuse Biixi Cabdi, hadday doorashadu kaa dhamaatay oo kursigaan waxba kugu harsanayn, sidaa ragga iska wareeji. Mucaaradaha karada iyo dadkaa kale habeenayo maalin ba heeganaa ha doortaan inay kursigaa fuulaan. Hadday wax ku hadheenna saa ragga noo sheeg, aan iska sugnay.
Ugu horreyn waa ku soo dhaweynaya walaal. Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, hoggaanka sare xisbiga Kulmiye waxay caddeeyeen in madaxweyne Biixi mar kale u taagan yahay jegada madaxweynaha. Bal ka war arrintaas adiga say kula muuqataa dareen ahaan, se ma dooran lahayd madaxweyne Biixi mar kale adigu?
Niyow shaqsihaan markaan iska hadlo, inaan bixiniyo maan doorteen, waayo toddobadii sane dalka uu haystay hagardaamo mooye wax wanaagaba horta maba qabanba.
Wax kasta meel alla meel kasta waa iswada cunaya. An waxaan aaminsanahay haddii mar dambe la doorto ninkaa, an waxaan aaminsan in la iswada cunayo niyo iska daayo isaaqaba tiya, wallahi wax waa iswada cunaya mar dambe kawdhe. Marka waxaan leeyahay iminka qolo kule wax ka sida xisbiyada mucaaradka, waxaan leeyahay wixii aan ku ololay fagaara aan keeni lahay nin wax noo qabtay dowladda Kulmiye. Marka waxaan leenahay waa soo dhaweynaa dowladda Kulmiye hore ee wax kasta oo xumaada noo qabatay, wax u sheegli wey shacabka iyaga weeyaan. Marka waxaan leeyahay shacabka waxaan leeyahay hala doorta mucaaradka niyow. Labadaa nin ee dalka midna dhowr soo dhacay, midna hal mar dhacay. Labadaa nin waxaan leeyahay shacabka soo kala saara, hadba kiidinkeeda qanciya doorta.
Markaas sababta ugu weyn aad u dooran lahayd Biixi maxay tahay?
Hayaay, masababta u weyn, innaa lilah, wax gardaamad labaad soconaysa weeyaana soo socota. Marka waxaan leeyahay nin laanteena inaan iska ilaashanne nimankaa kalaan leeyahay sanadkan mid waxa lagu eego ama Faysal ama Ciro. Wabilaahi towfiiq.
Ugu horreyn waa ku soo dhaweynaya. Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, hoggaanka sare xisbiga Kulmiye waxay shaaca ka qaadeen ama ay caddeyn in madaxweyne Biixi uu mar kale u taagan yahay jegada madaxweynaha. Bal ka war adiga arrintaas, adiga say kula muuqataa dareen ahaan, se ma dooran lahayd adigu madaxweyne Biixi mar kale?
Xaq buu leeyahay, xaq buu leeyahay inuu tartamo. Waa muwaadin, nasiibkiisaanu ka qaaday. Wixii uu dalka ka qabtayna hadday wanaagsanaydna waa lagu dooranaya, hadday xumaydna uu ku waayaya.
Wala ugu horreyn waa ku soo dhaweynaya. Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, hoggaanka sare xisbiga Kulmiye waxay shaaca ka qaadeen in madaxweyne Biixi uu mar kale u taagan yahay jegada madaxweynaha. Bal ka war adiga arrintaas dareen ahaan say kula muuqataa, se madaxweyne Biixi ma dooran lahayd mar kale adigu?
Wallaahi dee iyaga saas bay la noqoto, waxa ku waxay isleeyihin dee mar kale laydin dooran doonaa miyaanu, laakiin ra'yi ahaantayda markan maa doorteen.
Markaas sababta ugu weyn aad u dooran weyda maxay tahay tolow?
Sababta ugu weyn oo dooran waayey, intaa 7-daa sano dalka joogay wuxuu geliyey busaarad iyo qaac iyo waxa ku yidhi dagaala iyo waxaa la garayn, ma garanaysaa? Markaa imika mar dambe cidi dooran mayso. Marka waxaan doorkan Wadani baa tijaabinaynaa, isaga intiisii waa lasoo tijaabiyey, dalkii uu kala bargooyey, waxaa ku yidhi sool oo dhan baa baxday. Markaa imika markan doorkan Wadani baa tijaabinaynaa, Wadani baa dooranaa.
Anigu horreyn waa ku soo dhaweynaya. Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, hoggaanka sare xisbiga Kulmiye waxay caddeyn in madaxweyne Biixi mar kale u taagan yahay jegada madaxweynaha. Bal ka war adiga arrintaas dareen ahaan say kuula muuqataa, se madaxweyne Biix ma dooran lahayd mar kale adigu?
Aniga arrintaas waxay la tahay inay dhabar jabtay. Waxaan leeyahay maanta dalku wuxuu u baahan yahay isbeddel, wuxuu u baahan yahay jiil cusub, wuxuu u baahan yahay madaxweyne wanaag cusub, wuxuu u baahan yahay in isbeddel dhaco oo dalku halkan uu marayo xaalad ka duwan iyo siyaasad ka duwan oo hufan la soo saaro. Waayo xusbina laba saddex goor lama doorto, laba goor horaa la doortay. Imanka waxaan u arkaa shaashadda inuu ka baxayo, Kulmiyana wuu tegayaa sida halkii uu dubu maraya. Maanta waxaa la dooranayaa xusbiga calanka casle ee Waddani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waxa aan leeyahay xusbigaasu maynu ku daba faylana, wuxuu alla yaqaana oo dalka midaynaya oo gobolladii tagay soo celinaya oo ummaddan walaalinaya. Muuse Biixina waxaan leenahay wixii aad qabatayna waad qabatay, wixii aanad qabanna waa kugu yaa. Marka waxaan ku leenahay waxba hayslurin, sidii Daahir Riyaale yaan dhaqaaluhu kaa bixinay, xadhigga xidho, qasnadaa qufulo, cidi waxaan u malaynaya ciibaanta ku dooranayna iska maganaysa halkaaga oo nabiga ku saliyo, xajka teg, cimrada teg, iska ducee, haniye intaad qabatayna qabatay, ku dhaliili mayno. Madaxweyne dalkaa tag, wax soo qabatay, iminkana siyaasadda waa lagaa saarayaa Kulmiye. Waxaan leeyahay ka bax sida maantana xisbiga Waddani ayaynu dooranna.
Ku soo dhaweynaya. Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, hoggaanka sare xisbiga Kulmiye waxay caddeyn in madaxweyne Biixi uu mar kale u taagan yahay jegada madaxweynaha. Bal ka war adiga arrintaasi dareen ahaan say kuula muuqataa, se madaxweyne Biix ma dooran lahayd adigu mar kale?
Masha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta annagu waxaanu dooranaynaa haddaan shicibka reer Somaliland nahay, ciddii shicibka wax u qabatun baanu dooranaynaa. Hadduu Biixi yahay iyo hadduu Cire yahay iyo hadduu Faysal yahayba, shacbiga bannaanka wadhan ee qaarna baktiyayaan qaarna bustaha ku wadhayiin yuun baanu dooranaynaa haddaan cid dooranayno. Laakiin cid kale oo maanta cod naga helaysaa ma jirto haddaan ummaddaa wax loo qaban. Intaasumaa.
Ugu horreyn waa ku soo dhaweynaya. Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, hoggaanka sare xisbiga Kulmiye waxay sheegeen in madaxweyne Biixi mar kale u taagan yahay jegada madaxweynaha. Bal ka war adiga arrintaasi dareen ahaan say kuula muuqataa, se madaxweyne Biix ma dooran lahayd mar kale?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ama marka hore walaalahay salaamaya, waan idin salaamaya marka dhammaantiin waan idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Salaamta islaamka. Ta kale labaad waxaa weeyaan dee qofku markuu leeyahay halay doorto doorashan soo sharaxaya mar dambe, tii hore maa lagu khasaaray mise lagu faa'iiday? Maxaa tii hore lahaya? Yaa tii hore maxaynu haynaa? Maxaynu waa aragnay tii hore taagtee leedahay sidaan ku dambeynay iyo waxaa waddankeena sidaan ma fahantay? Marka waxa weeyaan Cirana waa la yaqaan, Cabdillahina waa la yaqaan Ciro. Ma fahantay? Ucudna hadalkeeda badda. Yaa saddexdaba ilaa una dhaafi. Ilaa wax khayr qaba. Maayir mooge madaxweyne nooga dhig. Ninkaasaa waddanka u daacadee.
Sababta ugu weyn aad u dooran lahayd maxay tahay?
Dee waxa weeye maxaan hore waan aqaanaa sida hore loo galay, sida maxaan ku dambeynay, maxaan ku dambeynay? Wax kale iska daayo, dhulkii danta gudmee, dhaqaale waddankume, maxaa lagu dambeeyey?
Ugu horreyn waa ku soo dhaweynaya. Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, hoggaanka sare xisbiga Kulmiye waxa ay sheegeen in madaxweyne Biixi mar kale u taagan yahay jegada madaxweynaha. Marka war adiga arrintaas see kula muuqataa dareen ahaan, se madaxweyne Biixi ma dooran lahayd mar kale?
Hayo, waan dooranayaa.
Waay, sababta ugu weyn aad ku dooranaysaa maxay tahay?
Waxaan u dooranaya waa nin mujaahid oo waddanka u soo halgamo, xaq iyo xaquuqda ku leh, intaasoo ku dhintay.
Walaa ugu horreyn waa ku soo dhaweynaya. Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, hoggaanka sare xisbiga Kulmiye waxa ay caddeen ama ay shaaca ka qaadeen in madaxweyne Biixi mar kale u taagan yahay jegada madaxweynaha. Balka war adiga arrintaas see kula muuqataa dareen ahaan, se madaxweyne Biixi mar kale ma dooran lahayd?
Horta aad baad ii salaamayaa. Anigu madaxweynaha mar hore ma dooran, iminkana dooran maayo. Dee mar labaad farteeda eedi mayna. Dee dalku dal maanta ma gooru ka liitaa dee ma jirto, soomaad garan. Waxa weeye dee waxaanu dooranaynaa, anigu waxaan odhanayaa dooranna Ciro, soomaad garan. Ciraa jilicsan, ciraa caynkana, ciraa Soomaaliya inoo gudbinaya, ciraa ina iibinaya. Xaggee ka arkeen taageeradu haysto? Waad aragtay, soomaad garan. Maanta hadduu dalka inoo qabto horta soo maahmaah Soomaaliyeed baa taa, maxaa leeftaa maba loote. Doorashada laysku hayo lee Ciro ma la dooranaya, xaggee taala? Ama Muuse ma la dooranaya, xaggee taala? Markay soo dhawaataba kolba batoon kalaa la qabanaya. Iminkana dagaal baa u furmay oo maalinba far buu ku dhaqaajinaya, oo markuu soo mala ama doorasha soo dhow ama magaranaysa xilligeedii bay soo dhowna, ama urur buu ka sheekeynaya ama xaafadoodii, magaranaysa. Anuu markii horena maa dooran, iminkana dooran maayo. Iminkana waxaan leeyahay Ilaahay si fudud ha inoo dhaafiyo.
Markaas sababta ugu weyn aad u dooran weyday tolo maxay tahay?
Waxaan u dooran waayey dee waxa weeye dee horta qofku eeg maxaa waxqabada, maxaase muxuu dalka u qabtay, muxuu dadka u qabtay. Dee ma cid wadatada aragta adigu? Imika 90% majority dadku waxaa laga yaabaa inaanay cidi wadan, inaan iminka Maayirmoo oo kale wuxuu magaalada u qabtay waad aragtaa, siduu dhisa waad aragtaa. Ilaahay baa ku dhaariyay, Maayirmooga maanta madaxweyne inoo ah maxaa u malayn layde? Dee gebigeeda macaa dhulka waxaan ku idhi marmar buu ahaan la halkaa aynu ku taagan la marmar ahaan wadanal bay ahaan lay. Finland maynaa xasuusaneen iyo waxaan ku idhi tahriib iyo waxaan kale iyo dagastagasan aan ka wada sheekeen. Iminkana waa adiga arkay dadkii midba meel buu ka baxa, kii macaa wax yar faraha ku haya ama shaqa haya ama ayaa gebigiisu yaabanba, soo madgal. Markaa anigu dee fikradeedaan hadlay. Markaa Ilaahay si fudud ninka inoo dhaafiyo.
Walaa ugu horreyn waa ku soo dhaweynaya. Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, hoggaanka sare xisbiga Kulmiye waxa ay sheegeen ama ay caddeeyeen in madaxweyne Biixi uu mar kale u taagan yahay jegada madaxweynaha. Balka war adiga arrintaasay kuula muuqataa dareen ahaan, mar kale se ma dooran lahayd madaxweyne Biixi adigu?
Anigu markii horena ma dooran, iminkana ma dooranayo. Intii uu xilka hayeyna dee waa laogyahay waddankiiyo xaaladdu ku sugan yahay. Maadaama laogyahay waddanku xaaladdu ku sugan yahay oo maanta xuduudka halku taagan yahay laogyahay, 20 sano ka hor raggan meesha taagan iyagoo qaar badan baan dhalan xuduudku bartuu ahaa, iminkana halkuu yahay waa la garanayaa. Niyow ninkaa waxaan leeyahay Ilaahay si fudud nagu dhaafiyo, mid khayr qabana Ilaahay noo keeno. Maantana waad arkaysaa oo shaqadiisii hayn buu hayaayo dee kaa golihii deegaanka iyo maayarkii caasimadda kaa la maamulaya shaqadiisii. Marka waxaan leeyahay Ilaahay ninkaas si fudud nagu dhaafiyo, wax kale odhan kara maynaa.
Ugu horreyn waa ku soo dhaweynaya. Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, hoggaanka sare xisbiga Kulmiye waxay sheegeen in madaxweyne Biixi uu mar kale u taagan yahay jegada madaxweynaha. Marka war adiga arrintaasay kuula muuqataa, se mar kale ma dooran lahayd adigu madaxweyne Biixi?
Asalaamu calaykum. Madaxweyne Bixi horena uma dooran, haddana ma dooranayo. Waxaan horena ugu dooran waayey, anigu qof weynoo intiinanba ka weyn baanahay, majooratiga taagan. Warkiisaan hore u hayey. Nin jabhadoo soo gubtay wuxuu gubo mooye waxba hagaajin maayo. Talabaale ee imika taaganna dee wuxuu waddanka ku sameeyey waa ogtihiin, iyo khalkhalkuu geliyey qarankii dee siduu ka dhigay waa ogtihiin. Mana dooranayno. Waxaanan leeyahay mujtamaca halkaa taagan, raggu waa wada rag, kaa u yarna ha ahaadee maanta 10 jirkii nin waliba wuu talinaya. Waxaa la yidhi waxgaradka gura, waaweynka ha gurine. Markii ninkii waxgarada ha laynoo saaraan odhan lahaa, Cabdiraxmaan Ciro ha laynoo saaro.
Walaa ugu horreyn waa ku soo dhaweynaya.